Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka lagu kala wareejinayay maayarka cusub ee degmada Balligubadle iyo maayarkii hore degmadaasi. Munaasabadan ballaadhan ee kulmisay haldoorka iyo aqoon-yahanka kala duwan ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey labada maayar, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Hawd. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle iyo maayarkii hore ee degmada Balligubadle ee imika xilka wareejinaya, waxaanay ka warrameen wixii uu qabsoomay intay xilka hayeen.
Ayaa isaguna xilka la wareegaya. Afartaa nin baynu horta maanta muhiimiyadda xafladda loo kala wareejinaya. Anigoo xogeeye dowladda hoosaa, garabka horena waan la soo shaqeeyey. Aad muddo yar baan joogay, 6 bilood baanu joognay. 6daa bilood waxqabadka iyagu mid muuqduu ahaa. Afar mashruuc waanu fulinay, afar munaasabad waanu fulinay. Wax daynana laguma laha, wax daynoo maanta Beligubadle lagu leeyahay ma jirto.
Balligubadle waxaanu leenahay annagu wax fara badanoo qabanay. Qofku wuxuu qabto waa inuu caddeeyaa. Annagu waxaanu qabanay markii meesha aanu nimi, horta miisaaniyadeedu waxay 352 milyan, iminkana waxay maraysaa 2 milyan iyo 400 oo milyan oo dhadhow ayay maraysaa iminka. Haddii aanu ka warbixinno dhinaca kabka dowladda, berigii hore dowladda dhexe kabkeedu wuu yaraa, laakiinse sanadka 2021-ka kabkii dowladda dhexe wuu kordhay. Waxa uu noqday halkii aan 80-ka milyan ka qaadan jirnay 588 milyan buu noqday 3 biloodu. 588-ka milyan ee hore ee saddexdii bilood hore, saddexdii bilood dambe way noo yaallaan. Ee saddexdii bilood hore waxaan ka fulinay dhowr mashruuc baan ka fulinay. Xarunta dowladda hoose imika gabagabo ku dhow oo aanu xadhig ka jarayno, kantaroolka Balligubadle laga soo dayactir lagu sameeyey, rugta caafimaadka kaabadda Qolqol oo ayadana aan dayactir ku samaynay.
Dhinaca kale, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahan kale ka hadlay halkaasi ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la horumariyo Balligubadle.
Waa Balligubadle iyo dhulka baaxadee baallaha ka xiga. Maha Balligubadle oo qura madaxu maaha. Ballankeennu waa Balligubadle iyo dhulka baaxadee baallaha ka xiga in badhaadha iyo bilic meel bilic le iyo beled sii qurxoon noqotaa barkulan loona hagarbaxaa.
Wax walba ay keenaysaan, miiskaasaynu soo fadhiisananaa. Aniga iyo sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadleba waad la xisaabtamaysaan. Sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadle waa run xisbiyey ka soo kala baxeen, laakiin markay halka yimaadeen dadka reer Balligubadle matalaya. Waxaa laga doonayaa wax walba inay ka horsiiyaan danta guud.
Waxaan u sheegayaa maayirka cusub iyo golihiisa deegaanka, waxaad ka shaqaynaysaan taariikh Somaliland wada leedahay. Sida aad gobolka Hawd uga shaqaysaan waxay noqon doontaa quruxda Somaliland.
Xildhibaanada markaa rag badan baa ku leediina. Waxaan idiin dardaarmayaa, Axmed Kaarow iyo Wasiir Cabdirashiidow, Balligubadle sanad iyo barka xukuumadda u hadhay iyo 5ta sane insha Allah soo socda, idinka ayaa laga doonayaa wixii ka dhiman inaad kala shaqaysaan maamulka cusub ee lasoo doortay.
Maayarka cusub ee degmada Balligubadle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in bulshadii dooratay ee ku dhaqan degmada Balligubadle uu u muujin doono waxqabad muuqda.
Waxba qaban karo, laakiin waxaan kuu qaban karaa waxa weeyaan horta dakhliga jeebadiina ku jira, hadday tahay cashuur iyo hadday tahayba dhaqaala ururin kaloo aynu samayno. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaanu samayno maamul daadejin aanu gaadhsiin doono saddexda degmo ee hoos yimaada degmo doorashada degmada Balligubadle. Markaynu taariikhdan ku xusayno hooyadii halganka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa habboon inaynu dhammaan isberber istaagno oo aynu muujinno in ay ka da'weyn tahay dhammaan degmooyinka 23-ka degmo doorasho ee ka jira Somaliland, inay ka da'weyn tahay inaynu muujinno oy bilicdeedii, waddadeedii intaba aynu samayno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo baan ku dirayaa dhammaan qurba joogta oo markii horeba iyagu u heegan ugu jiray sidii ay degmada u horumarin lahaayeen ama deegaankooda ay kasoo jeedaan u horumarin lahaayeen ayaa baan ku diraya. Waxaan leeyahay maantana sidii aad horeba aada heeganka ugu ahaydeen eed ugu jirteen.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Hawd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteenba golihii degaankee hore, sidii horeba loo sheegay, ee uu hogaaminayay Maayar Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay in badan baad u soo shaqaysay ummadaada, amba caaqilnimo ugu soo shaqee.
Amba ugu soo shaqee maayirnimo ee wixii aad qabatay taariikhdaa ku xusi doonta. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan Allaha kuu geeyo. Waxaad ka mid tahay mustambeedka golaha deegaanka ee cusub, waxaad ka mid tahay odayaasha la doonaya inay hagaan golaha deegaanka ee maaragtay tala ku kordhiyaan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu ducaynayaa. Waxaan jecelahay golaha cusub ee Shiina hogaaminayo inay idinla shaqayn doontaan oo cashuur bixiyayaal fiican noqon doontaan oo bilicda kala shaqayn doontaan. Ballanqaadkaana waynu la shaqaynaynaa, soo maa? Iyadana alxamdulilah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Xaflad xilwareejina aynu ku soo dhaweynayno golaha deegaanka aynu dooranay oo hogaaminayo maayarka, iyaguna ay sii doorteen oo iyo ku-xigeenkiisa, oo aynu Ilaahay uga baryayno xilka u fududeeyo. Maalinta maalinta lamida ay xilka wareejinayaanna intaa maanta la sheegay lamidan iyaguna waxqabadkooda ay kusoo bandhigaan. Waxaa kaloo aynu sii sagootayeynaa golihii deegaanka ee 8 sano joogay, wax badan ka qabtay degmada Balligubadle iyo gobolka si guud.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hawd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.